Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka warka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo fashil kala kulmay booqashada xeebta Lido, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo igu sawir ku tilmaamay qorshaha Villa Soomaaliya, xiisada mucaaradka iyo dowladda federaalka oo xoogeysatay, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, Mahad Salaad ayaa fashil kala kulmay booqashadii xeebta Lido xilli shacabka Soomaaliyeed arrintan si weyn ay uga soo horjeesteen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa falcelin la yaab leh kala kulmay bulshada Soomaaliyeed kadib markii uu booqasho ku tegay xeebta Lido oo boqolaal qof oo Soomaali ah ay usoo damaashaad iyo dalxiis tageen. Taliya Mahad Salaad oo loo xiray inta badan wadooyinka gala xeebta Lido ayaa ku lugeynayay wadooyinka iyo dhexbartamaha xeebta, isagoo markaa dhex maraya bulshada halkaas isugu timid. Shacabka ayaa ku tilmaamay waxqabad la'aanta iyo baagamuudada taliyaha NISA inay marayso heer uu marba kaala tago, marna uu tago xeebta Lido, iyagoo sheegay in aysan weligood arag taliya nabad sugideed oo bilaa camal ah iskana wareegaya xaafadaha Muqdisho xilli howlo amni oo tiro badan qarankan ay horyaalaan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Haddana taliyuhu u muuqdo in uu olole sameynayo oo igu sawirtiisu aad ay u fara badatay. Dadka dowladda mushaarka uga qaata baraha bulshada ayaa baahiyey xalay muuqaalo iyo sawiro taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo xeebta Liido wareegaya, iyagoo markaas ka dhigaya qoraaladooda in taliya Mahad Salaad uu si kadiisa ugu yimid xeebta Liido, balse waa qorsho isku xiran oo taliska NISA laga soo minguuriyey islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada. Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii hay-adda NISA loo magacaabay waxqabadkiisa ugu weyn ka dhiganaya tegista Bakaaraha iyo tegista xeebta Liido, iyadoo markaas la sheegayo in sanado ka hor amniga deegaanadan ama labadan degmo ay ahaayeen kuwa halis ah, maantana yihiin kuwa amni ah oo taliyaha NISA uu dhex mushaaxayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay arrintan, iyadoo ay noqotay mid si weyn loogu dhaliilo taliyaha NISA, maadaama shaqo ka badan kana baaxad weyn ee hortaallo in Liido la tago ama Bakaaro la tago. Waxayna qaarkood ay sheegeen in taliyuhu bilaa camal uu yahay oo xitaa awooddii NISA madaxweynuhu uu la wareegay. Taliya Mahad Salaad ayaana la sheegay in si lama filaana uu ku tegay xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho xilli aad ay u camirnayd. Dad badan oo dhalinyaro ah ayuu xeebta ugu tegay Mahad Salaad, isagoo salaan la maray kana xog wareystay xaaladaha amni ee Muqdisho. Waa sida lagu baahiyey baraha bulshada ee dowladdu iyo kuwa dadka Mahad Salaad lacagta ka qaata ee ku taageera barahooda. Durbadiiba hadalhaynta tallaabada uu qaaday Mahad Salaad ayaa qabsatay baraha bulshada, waxayna dadka Muqdisho aada u falanqeeyeen amniga caasimadda iyo shaqo la'aanta Mahad Salaad. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa dhif iyo naadir ahayd in la arko ama fagaarayaasha xasaasiga ah sida Liido uu tago taliyaha sirdoonka Soomaaliya, baaxadda shaqada tiilay awgeed iyo siduu isku qarin jiray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadaleynta ugu weyn waxay ka dhalatay kalsoonida Mahad Salaad uu ku qabo oo dadka uu ku dhex galay, kuwaasoo sawiro la galay, balse badi waa dad la diyaariyey oo meesha si taga la dhahay, sida dadka qaarkood ay qabaan, ayna yihiin ciidamo iyo saraakiil NISA ah oo shacab loo ekeysiiyey, sida bulshada qaar ay commentiga ku qoreen. Inkastoo amniga Muqdisho uu soo hagaagayo, ayaa haddana madaxda qaranka intooda badan aysan ku dhiiran karin tegista goobaha bulshada ay ku badan yihiin. Haddana kuma sii jirto taliyaha sirdoonka qaranka in bulsho uu si caadi u dhex galo iyadoo wax kasta laga filan karo, balse waa qorsho igu sawir ah sida haddaba muuqanaysa. Mahad Maxamed Salaad inkastoo lagu ammaano wakhtiga uu geliyey sugidda amniga caasimadda Muqdisho, sidoo kale hay-adaha amniga sida booliiska ayaa iyaguna ammaan ku leh shaqada muuqata ee Muqdisho laga qabtay sanadkan. Mana ahan wax kooban oo keliya taliska sirdoonka NISA.
Liido ayaa ka mid ahayd goobaha ugu weerarada badnaa Muqdisho waayihii amni darrada. Sidoo kale waxaa habeen iyo galab kasta xeebta isugu tagta dhalinyaro badan oo jawi kusoo qaata xeebta Liido. Dadka Muqdisho ku dhaqan ayaa aad u mahadinaya amniga soo hagaagaya xilligan oo ay sakaashadeen hay'adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda. Haddana waxay u muuqataa in Mahad Maxamed Salaad uu isagu qaadanayo go'aano igu sawir ah oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen taliyaha NISA iyo sida uu u jahwareerinayo maanka bulshada Soomaaliyeed. Xitaa arrintan waxay ka careysiisay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo si weyn u dhaliilay sida NISA ay shaqadeedii dhan ugu bedelatay igu sawir iyo in amniga caasimadda soo hagaagaya mas'uuliyaddeeda iyo wax ka qabashadeeda dusha ay saaratay NISA inay iska indhatirayso saameynta hay'adda booliiska oo iyadu ah hay'adda amni ee ugu cimriga dheer hay'adaha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee mucaaradka, haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa si weyn u weeraray safarka Mahad Salaad uu ku tegay xeebta Liido iyo booqashadiisa shacabka, isagoo sheegay in igu sawir ay tahay qorshaha dhammaan Villa Soomaaliya ka socda. Waan ka soo daalnay igu sawir. Dowladdii hore ayaa kaamirooyin u iibsatay in igu sawir ay gasho. Ma ahan wax la aqbali karo in Villa Soomaaliya igu sawirtii ay sii laba jibaartay, weliba waxyaabo aqliga iyo maskaxda bini'aadamkaan gelin lagu soo kordhiyey. Taasi waa qalad weyn oo laga gelayo dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar ku qaaday sida hay'adda nabad sugidda Soomaaliyeed ay u maareynayso iyo sida ay Villa Soomaaliya ugu soo koobtay shaqadeedii oo idil in igu sawir ah lagu soo galo. Mr Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu aaminsan in dowladnimada shaqadeedu ay ka baaxad weyn tahay igu sawir iyo in meel laisku soo sawiro, taasoo uu sheegay inaysan ahayn ficil looga bartay ee dowladnimada Soomaaliya, balse ay tahay ficil ay jideeyeen tiimkii Nabad iyo Nolol ee ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaa ku tilmaamay in marka la fiiriyo madaxweyne Xasan ilaa taliska NISA kuna keen hay'adaha ugu muhiimsan ee dowladda kuwa ugu hooseeya, uu yidhi in dhammaantood ay ka midaysan yihiin mowqifka igu sawirta, taasoo muujinaysa in baaxadda dowladnimada Soomaaliya lasoo koobay, kaamirooyin iyo laba wiil oo sawiro qaadana ay ku soo hareen, sida hadalka uu dhigay. Xiisadda mucaaradka iyo dowladda dhexe ayaa hadda sii xoogeysanaysa, iyadoo mucaaradku ay durayaan tallaabo walba oo dowladdu ay qaado, taasoo loo arko inay tahay qorshe ay ku maanguurinayso shacabka dareenkooda una raadinayso taageero qorsho walba oo sawir lagu soo galo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.